Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu maanta halkan kula kulannay Ibraahim Xasan Maxamed, Ibraahim Shambal, oo ka mida mujaahidiintii SNM ee dalkan ugu jiray dubuxoreynta, isla markaasina iminka ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Saaka ayaanu ku kulannay magaalada Berbera. Ibraahim, ku soo dhowow telefishinka Ariel TV.
Waan dhowey, Cabdikariin, waanad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cige iyo telefishinka Ariel TV, idinku dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Waaye Ibraahim, waxaad ka mid ahayd mujaahidiintii SNM. Bal marka hore, Ibraahim waa kuma?
Magacaygu waxa weeye Ibraahim Xasan Maxamed, sidaa Cabdikariin sheegay. Waxaan la yidhahdaa Ibraahim Shambal baa laygu naanaysaa, oo aan kala baxay dugsigii tababarka ee Baabli, saraakiishii SNM marka ay bixisay. Waxaan ka tallaabay magaalada Hargeysa 1985-tii bishii Abril. Waxaan u tallaabay dalka Etoobiya oo markaa deganayeen ururkii SNM. Waxaana kaga biiray meesha la dhahdo Dabeyl Weyne. Habeenii maalin baan joogay Dabeyl Weyne. Waqtigaa aan tegay meesha waxaa nalaga qarinayay dadkii Itoobiyaanka Etoobiya imanayay ee deglayaasha jaadla ahaa ee degta soo dooni jiray baa nalaga qarinayay. Runtii dalka maan garanayn markaan tegayay, laakiin waa la kaxeeyey oo rag baa kaxeeyey oo iyagoo dalmariyey. Runtii raggii dhalinyarada ahaa markaa la kaxaynayay, culayska ugu badanee gaadhay wuxuu ahaa inay islisaan oo ay daalaan.
Waay Ibrahim, intaynan taariikhdaada iyo dagaaladii aad gasheen iyo SNM guddoomiyaasheedii waxaad ka xasuusato iyo dadkii aad soo wada halganteen waxaad ka xasuusato intaanan u gelin, magaca Ibraahim Shambal waa Etoobiyaan, maxaa lagugu bixiyey?
Cabdi, waad mahadsantahay. Magaca waxa laigu bixiyey dugsiga tababarka Baabuli markaan ku jirnay ayaan 372 nin baanu ahayn oo guutada Sayid Cumar la odhan jiraya. Runtii anigu infact markaa waan ka horreeyey guutadaasoo hal dagaal baan kasii horreeyey intaanaan dhibooga la gelin iyaga, oo waxaan galay dagaalkii Gumraha Banka. Quraca deedna laygu yimi, quracana laga qaaday. Madaxweynaha maanta dalka haysta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa igu hayay markaa markii hore quraca oo 15 qurac si gaara loogu sii tababaray baan ahayn. Qaarkay waxaaba la doonayaba in la soo celiyo, lagu soo celiyo magaalada Hargeysa oo obereshinada Hargeysa gudaheeda ay wax ka qabtaan. Balse markii aan Baabuli gallay waxaan noqday taliya urur ka midna afartii urur ee guutada u dhisnaayeen. Dabadeedna waqti waqtiyada ka mid ah ayaa waxaa la bixiyaa karaaga, ama si aad u taqaano tirada ciidanka la sheegaa. Dabeedna maalin maalmaha ka mid a waxaa noo yimi Aadashiine, Ilahay ha u naxariisto, Cabdilqaadir Aadashiine iyo Cabdilaahi Askar iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere iyo Jaaladiid oo markaa taliya dugsiga tababarka ahaa. Marka waxaa laigu yidhi, waxaan ku beegmay maalinta inaan nasiibka waxay siiyey inaan karaaga bixiyo. Dabeedna ciidankii oo iga dambeeyaan salaamay sarkaalkii jarankii Herarge oo isagu warkaa ka gudbinayey, warka oo ka turjumanayay Cabdilaahi Askar ka turjumayay. Dabeedna markaan ciidankii ku salaamay, "Digtoonow nasta, digtoonow," yidhi, waxaan ku salaamay salaantii Itoobiyaanka, ogog nasta, sanraf nasta. Dabeedna waxaan ku bixiyey karaaggii 372 oo la mid ah marka Itoobiyaanka la dhahdo salaasmato sabaatulati. Marka waxaan ku sheegay inay intaasi bugto, intaasi fasax tahay, intaasi habsan tahay, intaasi la joogto. Dabadeedna Magaca marka halkaasaan kula baxay.
Magaca marka halkaasaad kula baxda?
Dashiinaa yidhi, "War inankuma waxa weeyaan Etoobiyaan?" Markaasaa lime, waa ardayda Hargeysa ka soo baxday ee sekondariga Hargeysa ka timi, iskuul Hargeysa ka timi, sekondarigii soo raggii soo tallaabay weeyaan. Ma dugsi saraa mise waa dugsi dhexe? Dugsi saraan ahay baan ku yidhi, form two waan ahaa markaa. Dabadeedna saasuu igu yidhi, "Shambal iyo taalle shambal," buri, "mee kabtankii Itoobiyaanka?" Ninkii Itoobiyaanka wuxuu mee iyo taalle shambal, mee kabtankii? Marka waxaan la yara xishooday jaaladiyadoo taliya dugsi ahaa, dugsiga tababarka markaa macallinka ahaa, inaan dhahdo u hurdaa. Deedna hal tallaabaan hor u baxay. Deedna waxaan dhahay, "Aneenow shambal." Markaas ardayda iga dambaysay oo dhan way qososhay, wax cusub bay nagu noqotay. Sidaasuu deedna Aadashiinay ku yidhi, "Ha loo daayo ninkaa magacaasoo shambal ha loo bixiyo." Saasaan kula baxay.
Waaye Ibrahim, waxaa jiray dagaallo badan oo ay SNM gashay oo ahaa maxay tolay lagaga soo ay ka soo qaadayeen dalka Etoobiya dhexdiisa. Dagaaladaasi bal waxaanu ku weydiin doonaa ugu horreyn dagaalkii 88 ee ugu cuslaa, ciddii kala hogaaminaysay saddexda aag ee galbeedka, dhexda iyo bariga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. SNM waxaa u dhisnayd laba aag.
Aagga Maka iyo aagga Madiina. Aagga Madiina waxaa kaxeeyey Axmed Mire Maxamed oo operation officerkii ururkii SNM markaa ahaa ayaa kaxeeyey. Aagga dhexna waxaa soo kaxeeyey Maxamed Kaahin Axmed iyo ninka la dhahdo Weys Cadde. Aagga galbeedkana waxaa soo kaxeeyey saraakiil badan oo ka mid yahay Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, oo ka mid yahay Maxamed Cilmi Galaan Samatar, oo marka aniga taliya guutahaygahaan aad ugu xuseeyo, xakana joogo imika dalka ka yimi London oo buko oo rag aad dhaawac u ah, laakiin aan halkan uga duceynaya Ilahay subxaana watacaala caafimaad saraacna siiyo. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo operation officerka galbeedka ahaa. Marka waxaa ka mid ahaa ninkii loodhan jiray Gacmo Dheere Maxamed Xasan Aadan oo howlgelinta haystay. Saraakiil badan oo iska sarraysay, iyadoo oo aanay saraakiishu markaa qaadin tayada ciidan ee ay wadaan, aanay qaadi karahayn saraakiishu, oo saraakiishu ahayd saraakiil aad u badan, balse nin waliba wuxuu ku xusnaa inuu howlgeliyo hadba halku kasoo gaaro ka dagaalgeliya ciidanka. Markaas operation officerkaas Hargeysa waxaa
Maalintaa adigu xaggeed la socotay?
Anu waxaan la socday guutadii Sayid Cumar. Waxaanu ahayn guutadii ka soo gashay Hargeysa Masallaha. Meel kaleba Hargeysa lagama soo gelin, halkaasoo keliya laga soo galay. Masallahanu kasoo daadegnay. Ciidankii u horreeyey waxaanu isku qabsanay meesha la dhahdo Masallaha. Waxaanu soo marray Sheekh Mooldha iyo meesha la dhahdo Sheekh Mooldha iyo baanu soo dhex marray iyo Sayla Bari ayaanu soo dhex marray. Si toosa baan usoo jiidhnay. Waxoogaa ciidanaba halkaa lasku yara baacsaday Habaasweyn dusheeda. Habaasweyn waan soo jiidhnay ilaa 2:30 habeenimo. Waxaan is haysanay ciidankii Habaasweyn, ciidankii Gumburaha Banka, ciidankii Cadrosh ka soo guuray oo naga daba yimi. Wax allaale wixii ciidan xuduudda ka soo guuray oo intay naga daba yimaadeen difaac sii galay, oo qaarkoodna aanu soo jiidhnay, qaarkoodna difaac galeen. 2:30 habeenimo, 2:15 waxaanu ka soo galnay deedna Sheekh Cumar. Ninkii u horreeyey ee nagaga dhintay halkaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannada Firdowsa alla hageeyo, Ibraahim Sar ayaa la odhan jiray. Waxaanu nagaga dhintay Masalaha dushiisa.
Dagaalkaas waxa uu ahaa dagaalkii la odhan karo Aslam waa ay dagaal ay aada ugu guulaysatay ka mid ahaa, amaba ay soo gashay deegaanadii ay doonaysay inay ka taliso oo ahaa deegaan dhulka waqooyiga ama gobolada waqooyiga. Isaga waxaa jiray dagaalo ka horreeyey oo iyaguna dhacay. Dagaaladaasi maxaad ka xasuusataa?
84 waqtigaas inaan wax ka xasuusto un mooyaane, ragga kolleyba taariikhda mujaahidiinta aniga ila mida noolla waxaan odhan lahaa un yaana been laga sheegin taariikhda. Waxaan waa taariikh, way qormaysaa, waa wax register garaysmaya oo dee dadkeennii iyo dalkeenniiba u haraya. Marka anu waxaan odhan lahaa un mujaahid waliba intii uu goobjooga u ahaa ee waxa ka warramo. Marka anigu 1984 raggii igu horreeyey dagaalkii buuraha iyo 83-gii 84-kiiba soo galay baa ka warrami doonaa, laakiin waxaan ka warramayaa in 85 March ilaa iyo 1988 ama 1991, iyadoo aan nasiib u helay inaan labadii dagaalba, kii Hargeysa lagu xoreeyey 1988 kiina aan ka goobjoog ahaa oo aan ka mid ahaa ciidamadii soo galay, kii 91 dalkan lagu qabsaday ee gobolka Saaxilla aan ka mid ahaa kuwii dalka soo galay gobolka Saaxil. Waxaan odhan lahaa un taariikhda inta uu qofku isagu og yahay un ha ka warramo. Dagaalada googooska ah ee dabada dagaallo aad u ba'an baa dhacay. Koleyba raggii naga horreeyey waxay noogu faanaan Burcaduurey, oo waxaa aad loogu faanaa ama mujaahidiintu ay aad u ammaanaan ama taariikhdii dee halgankii SNM loogu magac daray shuhadada 17 October. Laakiin waxaan leeyahay nin waliba maalin bay 17 October u ahayd.
Ibraahim, bal waxaad nooga warantaa adigu intaas dagaalaad gelaysay, maalintii ay kugu dhacdada yaabka badnayd.
Aniga waxay igu dhacdo badnayd oo igula yaab badnayd dagaalkii 787. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay Geedballaadh. Geedballaadh waa meel xirin xiira. Cadow maad arag, ina yar baa tahay. Meeshaas waa meel xirin xiira oo bana, waa meel aan balka beeraha mooyaane wax kale ka bixin. Xilligaas adigu beeruhu way jireen, laakiin sidan maanta ay beeruhu badan yihiin umay badnayn, oo dadku way baqdeen oo waxay ka beeri kari waayeen. Xukuumaddii dowlkii joogtay markaa Siyaad Barre ee keligii tariska ahayd ayay ka beeran kari waayeen inay beerihii beertaan, iyadoo mar walba beeraha laga mariya cagaf lana la dhahdo waxaa ku soo gabanaysaa SNM. 787 Geedballaadh waxaa ka dhacay waxaan taariikhda bini'aadmiga hore uga dhicin. Waxaa nagaga dhintay 17 nin, waxaa nagaga dhaawacmay 21 nin oo Kala qaybsan halkaa kolley way mujaahidiintu way garanayaan. Qola jidgoyntay ahaayeen oo waxay ahaayeen qaybtii jidgoynta ahayd ee miinada, qolana waxay ahaayeen qoladii soo gashay ee weerarka soo qaatay. Qolada jidgoynta waxaan xusayaa macalinkaygii Cumar Maxamed Cabdilaahi Cumar Miino, oo markaa raggii miinada ee bare ka mid ahaa, Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, Cabdirasaaq Axmed, Cabdirasaaq Axmed Aadan, Cabdirasaaq Axmed, Cabdirasaaq Axmed Xaaji Cumar oo Cabdirasaaq Juxe la odhan jiray, oo ay walaal ahaayeen marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Rooda Axmed Xaaji Cumar ay walaal ahaayeen. Oo markaas raggaas waxaa raggii macalimiinta noo ahaa ee miinadana barayay, waxay ahay ardaydii naga horreeyey. Waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka Mujaahid Cali Case ayaa isna ka mid ahaa raggii bahashaana barayay. Geedballaadh wakhtigaa ay 21-ka nin ku dhaawacmeen, macalinkaygaasaa ka mid ahaa Cumar Maxamed Cabdilaahi Cumar Miino, oo ku dhaawacmay qoladii jidgoynta ee gaadiidka, ilaa maantana dhaawaca. 17-ka nin rag badan baa ayaa dhintay, laakiin 17-ka nin hal nin oo Timacadda loodhan jiray ayaa wuxuu sameeyey wax taariikha oo hadhay oo u hadhay dalka Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taariikhna u noqotay in ninkii mujaahidkahaa tarajay ba ahayd. Cabdiraxmaanow, tarajaygaasi saddex tarajay buu ahaa: mid jiifa, mid fadhiya iyo mid taaga. Labadii tarajay hore markii lasoo jiray, waxaa lagu hadhay tarajaygii taagaha. Tarajaygaa taagaha qori booba baa yaallay oo iska 43 ah, rag badanoo mujaahidiina garanaya. Qorigii iska 43 ahaa ee booba ahaa wuxuu u dhacayay si ballaadh leh oo fadhigiisu ayaa la duwaayey, deedna si siman buu u dhacayay. Deedna waxay dhici weyday inay ciidanka madaxa qaadaan. Qorigu markuu saa u dhaco ee la wareejiyo ee qorigu booba yahay ee fadhigiisa yaallo, hadee jeer mar kici karaan ciidanka infantryga markaa face madaxa kusoo hayaa ma kici karaan. Ilahay iraadadiisa nin Timacadda la dhahdo oo ka soo jeeda gobolka Gabiley baa markaa booday, aad u booday. Wuxuu ka mid ahaa markaa ciidamadii afraad ee jabhaddii gobonimodoonka Soomaaliya Galbeed ee Maxamed Cali, raggii ka hadhay buu ka mid ahaa. Tarajaygiibu ku dhacay ninkii, wuxuu ku dhuftay baned, baned buu halkaa ka geliyey. Dabadeedna isna baas baa ku dhacay, deedna isagoo meyd u qaniinay, deedna ilkii baa isweydaarsamay. Ninkii meydka ilkihiisii ayaa isweydaarsamay. Markii ninkii meydka ilkiisii isweydaarsameen ee la kala food qaaday ee aanu dib ugu baxnay, dagaalkii xabadda istaagtay.
Halkaa igu celiyo, ninkaas waxa uu u boodayey ee uu maxay ahayd tolay ninka inuu qoorqee booba ka baktiyo nimankaas si ay madaxa u qaadaan.
Inuu qorigaa boobaha ciidanka kusoo dhacaya isagoo isku biimayo, qoriga daboolo. Dabool baa lagu odhanaya dabka kaa soo horjeeda, dabool baa lagu odhanayaa oo taliya ciidankaa taagan. Oo markaas matalan Gacma Dheera ka mid ahaa, Axmed Dhagax baa ka mid ahaa raggaa markaa hawsha dagaalka gelinayay, Ibraahim baa ka mid ahaa, Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne. Saraakiishu marka ay leeyihiin, saraakiisha ku leeyihiin dhallinyaradu, "Goormaad lahayd adigu hebelow? Hebel maalintaasuu lahaa, hebelna maalintaasuu lahaa."
Maalintaa Geed Ballaar baad lahayd.
Waxaan odhan lahaa meeha laga daayay saraakiisha goormaad lahayd, waayo waxaan odhan lahaa saraakiishu iyagu maalin walba way lahayn, maalin walba waxay ahayd dhib joogtaa, ama jidgoyn ha kula jiro qayb ka mida ciidanka, ama afar sarkaal ha iska nasiyaan ciidan. Waxaa laga yaabaa 20 nin ama 30 nin inaan gaadhin inay shan nin oo saraakiil wada dagaalgelinayaan, because awood ciidan oo dowladeedoo qaybsanto oo gaadiidkeedii iyo teknikadeedii iyo madaafiicdeedii iyo wixii wadata maanaan lahayn. Waxaa la isugu imanayay saraakiisheedii isugu imanaysa uun ee ay saraakiisheeda ku wada howlgelaysay uun hadba baaxadda ciidan ay haysato, ma kooxba, ma ururba, ma guuta, ma laba guuta, taasaa lagu wada howlgelaya. Haddii aad weydiisay si Cabdi, maadiga maalintaadu maalinta ahayd, maalintaasi ahayd. Halkaasuu deedna kaga dhuftay banadkii. Waxaa yimi ninkii Morgan la odhan jiray oo markaa taliyihii qaybta 24aad ee dowladdii Soomaaliya ayaa yimi. Markii ciidankii la kala food qaaday, wuxuu sawiray meydkii SNM ee ninka faqashtaa ku dhuftay banadka, ee intuu isagoo baasku ku dhacay, isagoo meyda qaniinay ee ilkiisu isweydaarsameen buu sawiray, isagoo ujeedadiisu tahay inuu u gudbiyo Siyaad Barre.